Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran Amjad Digital, kusoo dhawaada koorso cusub, koorsadaas oo aan ku baran doono Google Ads. Koorsadan waxay ka koobanaa doontaa cashiro kala duwan, kuwaasoo aan soo gelin doono maalin walba barteena YouTube-ka iyo baraha kale aan ku leenahay social mediaha. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan iskula wadaagnaa digital marketing, cryptocurrency iyo xirfadaha kale ee dhalinta muhiimka u ah si ay dakhli uga sameeyaan. Haddii aad tahay mid xiiseeyo Google Ads inuu barto, jecelna inuu sameeyo xayeysiimaha Google noocyadooda kala duwan, koorsadan waa koorsadaadii. Fadlan daawo bilow ilaa dhammaad muuqaal walba. Wixii aad fahmi weysane inuula wadaagi kartaa commentiga. Muuqaalkeena koowaad waxaan ku qaadan doonaa Introduction to Google Ads. Haddaba Google oo ah hooyada xayeysiimaha waa meel si online ah wax loogu xayeysiiyo iyadoo la isticmaalayo Google, maadaama dadka badankooda wax walbay u baahan yihiin haddii rabaan information inay ka helaan, inay iibsadaan, inay bartaan, ay tahay Google inay ku search gareynayaan. Soo marka waa meesha ugu badan ay qarash ku bixiyaan ganacsatada ama shirkadaha si ay u helaan macaamiil. Soo marka haddii aad Google xayeysiin ku sameynaysid, waxay kasoo muuqanaysaa isla Google search, way kasoo muuqanaysaa. Waxay kaloo kasoo muuqanaysaa website-yada badan ee Google-ka laga helayo dhexdooda ayay si display ah ugu soo muuqanaysaa. Waxay kaloo kasoo muuqan kartaa markii aad Google Ad sameynaysid YouTube oo kale. Xayeysiinta Google markii la sameynayo, especially qaybta loo yaqaano search, waxaa muhiim u ah waxaa la dhahaya keyword. Muhiimadda ay leedahay Google waxaa ka mid ah qofka ayaa wuxuu sameynayaa Google ayuu imaanayaa, wuxuuna ku qorayaa wuxuu maanta rabo ama wax uu ka maqan ama uu warbixin ka rabo. Soo marka waxaas warbixinta uu ka rabo ayaa waxaa dhacayso xayeysiimo ayaa usoo muuqanayo. Soo marka qofkaas waa high intent ama qof rabitaankiisa uu sarreeyo waayo. Laakiin Facebook iyo meelo qaar waxaa laga yaabaa xayeysiin markaa ku sameynaysid in aa aragto xayeysiin aadan shaqo ku lahayn, xayeysiin aan interest garaynaynin, maadaama ay tahay mid iska soo muuqanayso, sometimesna audiencega iyo waxyaabahaas ay qaldami karto. Haddaba Google xayeysiimihiisa waxaa loo qeybiyaa afar. Midka koowaad oo loo yaqaano search ad, display ad, shopping ad iyo YouTube ad. Okay, search ad waxaa waaye marka aad imaado Google aad ku qorto wax hadba keyword ama erey adiga aa interest garaynaysid ama inaa iibsatid ama warbixin aad ka rabtid, pageka labada u horeysa kuusoo muuqanayo. Tusaale hadda daa waxaa ku qornay "yellow summer dress", labadaas soo muuqday ama saddexda ugu horeysa ee soo muuqanayo ee hortooda ku qoran tahay ad waxaa loo yaqaanaa waa search ad, waa xayeysiin ay ku imaadeen. Kuwa kaleeto aanan ad ku qorneen waa organic ad, micnaha bilaa xayeysiin ay ku imaadeen. Hadda tusaale haddii aan anaga ku qorno digital marketing oo kale ku qorno, kasoo qabo digital marketing, markaa Google ku search gareeyo waxaa ujeedaa in ay iisoo baxday kan koowaad iyo kan labaad waa sponsored ama xayeysiin ayaa saaran. Okay, midkan saddexaad waa bilaa xayeysiin, kaas waxaa loo yaqaanaa waa organic. Laakiin kuwa ugu horeeyo waa xayeysiin ama waxay sameynayaan Google search. Sometimes marka qaybta u hooseysana waxaa ku arki kartaa sponsored. Kuwaas marka waxaa waaye qualitygooda ama quality scorekooda ayaa aada u hooseeyo. Kuwan ayaa auctionkii ama tartankii ku guuleystay ayaa qeybaha koreeto soo galaya markaa isticmaalaysid keywordskaas loo yaqaano digital marketing. Hadda tusaale haddaan qorno digital marketing courses oo kale, koorsooyinkan soo baxaya ama labadan website ee Coursera iyo Udemy ayaa waxaa ah labada ugu horeysa ee inoo soo baxay keywordka markaa isticmaaleyno digital marketing course. So marka Google search waa qayb ka mid a ama midka koowaad uguna weyn uguna muhiimsan markii la joogo Google Ads, xayeysiimaha Google. Asiga ayaana ka bilaabi doonaa, muuqaalo badan ayaana ku gorfeyn doonaa, marka wax badan ayaa ka fahmi doonta insha Allah. Okay, midka labaad ama xayeysiinta labaad ee Google available-ka ka ah waxaa loo yaqaanaa waa display ad. Display ad.
Waa xayeysiinta kasoo muuqato markii aad website ku jirto ama application ama meelo kaleeto, sawiro ama muuqaalo kasoo dhexgalayo meesha aad ku jirto ayaa waxaa la dhahaa display ad. Marka display adka waxay hadba ma ahin, waa keyword uma baahna ama wax adi aa qoraysid maaha, laakiin adigoo meel akhrisanayo, tusaale website adigoo akhrisanayo, adoo application daalacanaya ayay kasoo dhex muuqanaysaa. Qaabkay usoo muuqanaysana waxay ku xiran tahay algorithmka ayaa wuxuu akhrinayaa waxa interest garaynayso iyo waxyaabaha aad Google-ka ku search garaysid, website-yada aad booqato ayaa lagu saleynaa xayeysiintaas. Tusaale hadda anaga waxaa noo soo muuqday e-commerce Shine ayaa meeshaan kasoo muuqday oo kale. Okay, midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa shopping ad. Marka shopping ad wuxuu uga duwan yahay Google searchiga ayuu qeyb ka mida yahay. Okay, shopping ad markii aan dhahno waa tusaale haddii aad waxyaabo e-commerce ah ama products aad ku qorto, price aa raacsiisoo kale, sawiro hadday kuusoo baxaan adigoo searchiga joogo, haddana qiimo leedahay. Tusaale waxaa hadda qornoo kale yellow summer dress oo kale, waxaa arkaynaa inay qiimooyin meeshan kusoo qormayaan oo dharkan kala duwan hadba website ba uu qiimo gooniya iibinayo. So marka qiimayaashaas kala duwan oo halkan kasoo muuqanayo, xayeysiintan waa qeyb ka mid a searchiga, laakiin markii la dooranayay waxaa lagu base gareeyey inay tahay e-commerce ama shopping ad inay tahay micnaha. Okay, marka shopping ad wuxuu searchiga uu dheer yahay. Searchiga markii xayeysiinta hadda searchiga wax ku search gareynayna, tusaale aan qoraynay digital marketing courses oo kale, wax sawiro ah maysan soo bixin, laakiin shoppingku wuxuu leeyahay imageska ama shaygii kobo ama dhar ama wixii inay sawirkooda meesha kaaga soo muuqanayaan, iyo wuxuu kaloo leeyahay qiimaha, maaragtay reviewga, dadka siday u xiiseynayaan, waxyaabo badan oo muhiim. Haddaa ku dhufato marka oo click oo ku dhahdo, directly wuxuu ku geyn doonaa maaragta website-kii e-commerce oo iibinaya alaabtaas, ama hadday tahay service ama product, waxay noqotaba. Marka shopping waa mid kaleeto aada muhiim ah, aadna u anfacayo markii aa lacala xayeysiin u sameyneysid ama adi aa xayeysiin sameysanaysid e-commerce oo website aa leedahay, aana rabto maaragtay dadka markay Google ku qoraan in productigaaga asoo price leh, asigoo maaragtay wax walba leh oo meesha kasoo muuqdo. Okay, waxaa kaloo jira mid loo yaqaana YouTube search ad. YouTube oo kale markaa imaano aan wax ku qorno, marmar qaar waxaa arkaysaa haddii aad joogto wadan xayeysiinta YouTube ay available ka tahay. Tusaale marka aad Soomaaliya joogto aad wax ku qorto YouTube-ka, xayeysiima makuu soo muuqan doonaan, sababtoo ah markii la joogo locationka Soomaaliya xayeysiimaha ma saarno YouTube, wax xayeysiina ma saarno. Okay, tusaale marka YouTube markaa wax ku qorto, si lamida YouTube waxaa la dhahaa waa platformka labaad ee wax lagu search gareeyo. Hadda Google waa platformka koowaad oo qof walba hadduu information rabo oo ku search gareynayo. Si lamida maadaama YouTube ay ka mid tahay productyada Google, waa iyadana waa platformka labaad ee wax lagu search gareeyo. Marka haddii tusaale aan ku qorna business marketing, hadda qoraalkaas oo kale, xayeysiimaha soo muuqanayo waxay ku yihiin waa YouTube ad waaye. Marka marna search ayay kusoo muuqdaan xayeysiimaha YouTube, marna waxay kusoo muuqdaan muuqaalkii aad daawanaysa. Sometimes in xayeysiin ay soo dhex gasho, qaababkaas qaabab kala duwan ayay kusoo muuqataa YouTube-ka, as display hadday noqoto, as search hadday noqoto, iyo sometimes as ThruPlay, in muuqaal adoo daawanayo muuqaal kale oo soo dhex galo, si qasabana aa u daawato ilaa 9 ilbiriqsi. So marka YouTube iyadana waa mid kamid a qeybta muhiimka ah in maaragta wax badan aa ka fahanto. Marka intaas qaab ayaa waxaa lagu sameeyaa xayeysiin marka la joogo Google. Okay, waxaan baranaynaa account structure ama qaabka u samaysan yahay xayeysiinta Google, ama waxaa loo yaqaan hierarchy. Okay, ugu horeyn waxaa sameysanaysaa account ayaa sameysanaysaa. Okay, halkaas account aad samaysay, sometimes waxaa kaloo hadda baran doonaa waxaa loo yaqaan ads manager. Hal ads manager ayaa waxaa ka xukumi kartaa accounts kala duwan oo Google accounts ah, Google ad account ah. Okay, number one, marka structurekeena wuxuu ka bilaabaa Google ad account ayaad samaysay. Google ad accountkaas aad diyaarisay, waxaad awood u leedahay in aad samayso campaigns kala duwan. Tusaale kasoo qaad laba campaign ayaan sameynay. Okay, campaign kasto ama xayeysiin kasto waxay leedahay waxa loo yaqaana ad group.
Campaignkan aad diyaarisay, tusaale waxaa maanta campaign u diyaarinaynaa kasoo qabo cleaning service oo aan hadhow ku qaadan doono marka aan xayeysiimaha sameynayno, as example u isticmaali doono. Okay, shirkaddan nadaafadda ee aa isticmaashay, campaignkan aa u diyaarisay, mid laba ad group aa sameyn kartaa. Micnaha isla halkii campaign oo budgetkii iyo wixii asigoo ka dhexeeyo ayaa ad group one iyo ad group two. Ad groupkan marka aad sameysay wuxuu leeyahay asigana waxaa loo yaqaana ads kala duwan ayuu lahaan karaa, ama keywords iyo micnaha sawir, micnaha qoraalo, maaragtay, headlines, description, maaragtay waxyaabo kala duwan, extensions kulli. Micnaha asigana waa u gaar extensionskiisa, headlinekiisa, tusaale meesha uu aadayo kale, maxaa la dhahaa, meesha oo linkiga haddaa ku dhufatid oo kale, final URL-kiisa, waxaas dhan waa u qaas. Okay, kan marka ad groupkan waxaa ugu talagalan kasoo qaba carpet cleaning oo kale. Kan waxaa ugu talagalna kasoo qaba sofa cleaning, micnaha A iyo B oo kale ka dhignay. Midkan marka asna qoraaladiisa qaas ayuu noqonayaa, maaragtay headlinekiisa, maaragtay descriptionka, linkigiisa asna si gooni u noqonaa. Marka hal campaign oo hal budget ah ayaa waxaa awood u leedahay in aad laba ad group, saddex ad group ah u kala sameyso. So marka sidaas ayaa waxaa loo yaqaanaa account structure. Si lamid a campaignkan oo tusaale ahaa campaign gooni ah, campaign kale ayaa rabnaa oo ka duwan barnaamijkan oo kale, oo tusaale kasoo qabo hadda campaignkan haddaa tusaale kasoo qaadno, waxaa dhahnay waa nadaafadda xafiismanka oo kale aa dhahnay, campaign oo qaas ah waaye. Okay, so marka kaas oo kale markaa dhahno, ad groups kala duwan ayaa u sameyn kartaa, ad group koowaad, ad groupka labaad. Kan marka qoraalo gooniya, barnaamijyaad gooniya, linki gooniya, waxyaaba micnaha website-kaaga adoo base gareynayo ayaa wax gooni ah aad ku sameyn kartaa. Marka structure-ka uu samaysan yahay Google Adska waxaa waaye in account aad sameyso, campaign ayaa diyaarin kartaa. Campaignkaas waxaa kasii dhalanayo ama kasii farcamayo waxa loo yaqaana ad group. Ad groupskaas waxaa kasii farcami doona ads ama maaragtay keywordska, kulli waxyaabahaas ayaa ka farcami doono. Okay, marka intaasna waxaa waaye waa structure-ka ama hierarchy oo u samaysan yahay Google-ka xayeysiimihiisa. Okay, waxaan kaloo ku qaadanaynaa muuqaalkeena ama cashirkeena koowaad oo ah terms ama erayaal ama erey bixiyeeno muhiim noo ah markii la joogo Google-ka, kuwaasoo aad u fara badan. Marka waxyaabaha hadda aan isleenaha way soo laalaabanayaan ama kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ereyga keyword oo kale. Keywords mar walba waxaa ku arkaysaa iyadoo la isticmaalayo keyword. Marka waxaa lagu qeexi karaa waa ereyada ama xarfaha aad ku qoraysid ama qofka uu ku qoraayo Google-ka markuu imaado. Tusaale, Google-ka imaaday, waxaa rabtaa wax inaa ogaato. Tusaale, waxaa dhahday "best dental in Somalia" oo kale. Waxaas aa ku qorta waxaa loo yaqaanaa keywords. Iyagaa marka waxay sii leeyihiin types iyo maaragta qaababkooda iyo sidii u samaysan yihiin waxyaabahaas ayaa wax types. Cashir gooni ayaa waxaan ka baran doonaa keywordska. Waxaa kaloo jira waxaa la dhahaya bid, isigana cashir gooni ayaan ka qaadan doonaa. Marka ereyga bid markaa aragno, waxaa dhihi karnaa waa amountiga ama waxa ugu badan oo kaaga baxaayo, ku baxaayo markii qofka uu click gareeyo ama qofka markii uu conversion gareeyo. Min hadba bidkaasna waxay ku xiran tahay nooca uu yahay. Tusaale, haddii click ay tahay, lacagta ku baxayso ama amountiga ku baxaayo qofka markii uu xayeysiintaada click ku dhufto ayaa waxaa loo yaqaanaa bid. Marka iyadana waxay sii noqon doontaa manual bidding, automatic bidding. Iyadana cashir gooni ayaa waxaan ka qaadan doonaa bidka. Okay, marka termskan dhammaan hadda si gooni si guud ayaan u sharxaynaa. Mid walba waxay noqon doontaa muuqaal ayay iyadana noqon doontaa. Okay, waxaa kaloo jiro terminologieska badanaa aa arkaysid waxaa loo yaqaana quality score. Quality score waa mid kamid a waxyaabaha markii xayeysiinta qof khibrad u leh uu sameynayo. Tusaale, marmar qaar marka aad erey ku qorto Google-ka, markii kow, laba, saddex dadkaas ku jiro, micnaha waxay ka tarjumaysaa waxay ku jiraan rankingooda ama kaalmaha ugu fiican ay ku jiraan. Waxaana keenaya waxa loo yaqaano quality scorekooda inuu badan yahay. So marka quality score waxaa la dhihi karaa keywordskaaga ama keywordskaaga ku jiro xayeysiinta aad diyaarisay sidoo relevant u leeyahay ama ula xiriiraa landing pageka ama websiteka aad xayeysiinta ku sameynaysid. Micnaha websitekaaga qoraalada ku qoran iyo siduu yahay iyo barnaamijkiisa xiriirka ka dhexeeyo xayeysiinta aad diyaarisay keywordska ku dhex qortay, haddii kulama xiriir fiican oo ka dhexeeyo.
Quality scorekaaga kor ayuu usii noqonayaa. Taasna macnaha Google waxay ka dan leeyihiin haddii tusaale ay dhacdo qofka wax fake ah, micnaha tusaale xayeysiin fake oo isticmaalayo, waxyaabaha meesha uu kusoo qoray iyo websitekiisa, ama qof scamming uu yahay ama waxyaabahaas ay iska ilaalinayaan, maadaama in Google dadka ay aaminsan yihiin wixii Google ay ku qoraanna ee wax micnaha oo la hubo ay dadka u niyeysteen ama ay sidaasba ay tahay, waxay ilaalinayaan marka inaynan sumcaddooda ay ilaalinayaan. Marka quality scoreka waxaa waaye mar walba oo xayeysiinta aad sameynaysid, qoraalada ama keywordska aad ku qortay xayeysiintaada iyo landing pageka ama website-kaaga ee xiriir ka dhexeeyo, that means quality scorekaaga kor ayuu noqon doonaa. Marka quality score number ahaan waxaa lagu cabiraa 10. Marka 10 asigana cashir gooni ayaa ka qaadan doonaa, yaa quality scoreka fiican, kee xun, sidee, waxyaabahaas asigana waa muuqaal gooni ayuu noqon doonaa. Okay, waxaa kaloo jira waxa la dhahaya ad rank. Waa quality score iyo ad rank iyagana waxay la xiriiraan xayeysiintaada ee kaalmaha u horeysa, waxyaabaha keenaya inay soo gasho. Marka ad rank iyagana waxaa waaye waa meesha uu kasoo muuqanayo xayeysiintaada mar walba oo micnaha xayeysiintaada relevant ay la tahay qoraaladaada, quality scoreka, waxyaabahaas iyadana waxaa waaye ad rankigaaga kor ayuu kici doonaa. Marka ad rank iyagana waxay kamid tahay terminologieska badana aad ku arki doonto markii aad joogto Google-ka. Waxaa kaloo kamid ah terminologieskaas waxaa loo yaqaana CPC, ama waxaa loo soo gaabiyaa cost per click, waana qiimaha saxda ah qofka markuu click gareeyo xayeysiintaada oo ka bixi doonto. Okay, waxaa kaloo jira waxa la dhahayo CTR, oo ah click through rate. Tusaale inta click garaysay markii laga sameeyo percentage ahaan intee naqanayaan oo kale. Waxaa jira waxa la dhahayo conversion. Conversion waxaa waaye markii tusaale qof oo click gareeyo ama uu sameeyo, maxaa la dhahaa, xayeysiintaada uu la falgalo, bacdeenna uu websiteka booqdo ama form uu buuxsho ama wax uu gato ama uu micnaha ficil uu sameeyo oo customer noqdo ama macaamiil uu noqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa conversion. Okay, waxaa inoo dhammaaday muuqaalkeenii koowaad ee hordhac u ahaa koorsadeena Google Ads. Muuqaalkaas oo aan ku baranay Introduction to Google Ads. Waxaan rajeynayaa inaa wax un cilmi aad ka kororsatay. Subscribe saar si muuqaalka soo socdo, cashirka labaad iyo cashirada kale aysan kuu dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.